Xanuunka ku hayo Allah kaa dulqaado, cumrigaaga Ilaahay kuu barakeeyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Saacadama kasoo wareeganin gabadha Maslaxa lagu magacaabo markii sheekada social media ay wada qabsatay, iyadoo snaabkeeda soo dhigaysa hadallo qoraala oo ay leedahay waalidiinteyda, walaalahay iyo ninkayga iyo weliba wiilkayga yar iyo cafiya, iyadoo le ayay TikTok ku jirtay, iyadoona la dardaarmaysa mar walba, iyadoo xataa qoraal labaad oo ay soo dhigtay ay leedahay Ilaahayow naxariistaada ayaan kaa codsanaya, iyadoo mar kalena leh familkayga iyo waalidiinteyda iyo cafiya, iyadoo leh ayaa haddana mar saddexaad kasoo qortay. Sheekada Maslaxa ayaa social media aad u qabsatay, iyadoo la leeyahay gabadhan waxay ku dhowdahay ama qarkay u saaran tahay oo ay u dardaarmaysaa waa xanuun aniga hadda aan kuu sheegi doono. Gabadhan Maslaxa lagu magacaabo ayaa maalmo hore iyada iyo weliba ninkeeda.
Ilaahay ha caafiyo walaasheen Maslaxo. Yani Maslaxo, yani waxbaa la tusay, wax ayaa la tusay. Yani ummaddu xaaladeeda waxay ku baraarugeen kadib markay Snapchatkeeda soo dhigtay fariintan hadda aan akhriyi doono ayay soo dhigtay. Waxay fariinta sidan bay u qorayd, sidan ayay u qorayd. Waxay tidhi: yaa Allah Rabbiyow, yaa Allah Rabbiyow, addoonkaadaan ahay, haddii aad i wadanayso adduunkana ka tegayo, hooyo iyo aabbe iyo cunugayga iyo ninkayga iyo walaalahay intaba adigaan kugu ogahay yaa Rabbi. Waa hadal qiira leh oon caadi ahayn. Yaa Rabbi, waxaan kaa baryayaa naxariistaada inaan jannada ku galo. Hooye macaan, aabe macaan, ninkayga, wiilkayga waan jeclahay dhammaan, yacni waan idin jeclahay dhammaantiin. Hadalkan ay soo qortay waa hadalkii ugu horreeyey lagu baraarugay. Walaasheen way soo caafimaaday. Marka hore cisbitaallaa la geeyey. Ummadda Soomaaliyeed marka u horeyso cisbitaallay dadka kula ordayaan. Way soo caafimaaday. Muuqaalka ay soo caafimaaday ama qur-aansaarka la geeyey cilaajka markii aan daawano, waxaan isul taagaynaa wararka suuqa dhex ordaya ee leh Maslaxo waxaa taagay ama sixray oo qodbay Catoosh Yare ayaa la leeyahay. Arrintaa maxaa ka jirta? Waan isul taagaynaa. Iyo sidoo kale qofka la sixray calaamadaha lagu arko waan isul taagaynaa. Waxaan ogeyn gabadhii Hodan ee Hodan Gaabo sidan oo kale ayay yacni geerideeda loo tusay, iyaduna waan isul taagaynaa. Shakhsiyaad waxaa jira hadda ka hor geeridooda ka hadlay, sida hadda wasiirad Khadiij oo kale. Waxay tiri waxaa laga yaabaa safar dheer baan aadayaa, safarka inaanan kasoo noqonin. Marka isbarbardhig baan ku samaynaynaa walaalkan Catoosh waxa laga sheegaya maxaa ka jira, iyadoona yacni wixii nooga aadan ayaan ka dhahaynaa. Qofka sixirka haya iyo qofka wadka uu soo hayo maxay ku kala duwan yihiin lagu kala garan karaa. Intuu waan isul taagaynaa, laakiin ku bishaaraysta walaasheen Maslaxo way soo caafimaaday, cilaaj baa la geeyey. Muuqaalka ay soo caafimaadayna ila daawada.
Alxamdulilah, Allaha ii aqbalo. Maanta quraan saarkayga ahayd soo baxay. Sister, hadaa ku dhibaataysan tahay isbitaal iyo waxaas xal lagaaga heli waaye, please oo ku baryaa, qur'aanka Ilaahay usoo laabo. Ani waxaa arka wuxuu dhaqtar ii qaban waaye oo qur'aanka ii qabtay.
Markii qofka lagu soo boodo ama uu xanuunsado, cisbitaal bay kula ordaan. Cisbitaaladii markay wax ka qaban waayeen baa cilaajyada loo sii qaadaa. Maslaxo cisbitaaladii wax way ka qaban waayeen, waayo qofku hadduu wad soo hayo ama wax kaloo yacni uu soo hayo adag, cisbitaallada waxba kama qaban karaan. Qur-aankii Alle markii la saaray way caafimaaday, wataa bogsatay. Ilaahay caafimaadka ha ugu wado, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Waa gabadha miskiinta ah ee yacni cunuga yarkaa korsata ee waalidkeed iyadaa biisha, say horey usoo sheegtay. Iyadoo la shaqaynaysa tiimkii Durdur Media ayay sheegtay in $100 ay siin jireen, 100-ka dollarna ay reerkooda ku biilaysay bay sheegtay. Sidii bay yacni reerkooda wiil iyo gabadh ugu tahay oo ay u biishaa. Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo, Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo. Daawade meel la isku soo jiro Ilaahay baa oge. Yacni gabadha miskiinta aan u ducayno, commentigana aamiinta kusoo qora. Ilaahay ha caafiyo. Warar baa sheegaya in Maslaxo uu taagay ninkii muxuu ahaa Maslax ee ahaa Catoosh Yare. Maxaa ka jira Catoosh Yare? Dad odhanaya arkaya Catoosh Yare oo qaarka horena yacni Catooshka ah, qaarka dambana iyo xaaska habeen ku imaado. War Ilaahay ka baq, innaa lilah. Gabadha yacni hadalka lama maqlin, lagama maqal, dad baa abuuray. Marka Catoosh Yare ayaa taagay bay leeyihiin. Arrintaas ayaa rabnaa inaan isul taagno. Catoosh Yare inuu taagay iyo in kale ayada unbaan ka ogaan karnaa, iyo waalidkeed iyo ehelkeeda iyo ninkeeda unbaa sheegi kara. Ilaa hadda annagu ma odhan karno Catoosh baa taagay, sababtoo ah qofka markii qur-aanka lagu akriyo oo cilaajka la geeyo, qur-aansaarka la geeyo, haddii il ay hayso ishaa meeshuu ka qaaday buu sheegay, iyo qofkii ilaystay ayuu sheegaa. Haddii muxuu la sixray, qofkii sixray buu sheegaa.
Iyo sixirkaa meesha lagu aasay iyo qaabka loo sixray iyo falkaa wixii laga sameeyey ayuu sheegaa. Intiiba yacni ninkeeda kama hayno, ehelkeed kama hayno, ilaan ehelkeed iyo ninkeedaa dul taagnaa markii qur-aanka la saarayay. Marka dadka brobagandada samaynaya waxaan leenahay Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Daawada, yacni haddii ay kula tahay inuu Catoosh Yare uu taagay gabadhan miskiinta ah oo uu nolosha wanaagsan ee Jojole la bilowday uu yacni ka xun yahay, commentiga noogu reeb. Haddii aad leedahay Catoosh ma taaginna, sidoo kale commentiga noogu reebo, yacni waxa aad ka qabto commentiga noogu soo qor. Marka war Ilaahay ha laga baqo, walaasheen Catoosh ma taagin. Yacni haddii uu taagayna ilaa hadda xogteedii ma hayno, ninkeedii kamaanan maqal, waalidkeed kamaanan maqal, ninkii quraansaarka, sheekh quraansaarka iska lahaa ee qur-aanka saaray kamaanan maqal. Brobogandadan xaggee ka keenay? Marka brobogandadan ha la joojiyo. Yacni baryahan dambe xataa raggii waxay noqdeen haweenkii oo kalea in la noqdaad moodaa. Waagii hore waxaa la odhan jiray haweenka gambadooda u warranta. Waxaad maqlaysaa iyagoo leh meelaha tuulooyinka markii la joogo, haweenlaad arkaysaa neef ariyaa hadlay, waxar baa hadashay, waxay tiri intaasoo neef oo cadcad ha la carab caddeeyo, ha la qalo, muxuu ahay, babaca ha la dubo. Marka raggii waxaad moodaa baryahan dambe haweenkii camal inay gambadooda u warramaysaad moodaa. Yacni war aan soo bixin iyo war aan jirin baa lasii saadaalinayaa, laga hordhacayaa. Waxaasi waxba kama ogin, waxaasi waxba kama ogin. Walow laleeyahay Catoosh wuxuu kasoo jeedaa beesha Jiinwebi oo ah nimankii iyo xaaska taraagga ka dhigi jireen, nimankii iyo xaaska taraagga ka dhigan jiray ayuu kasoo jeedaayo. Waxaa laleeyahay wax kasta waa ka suurowdaa. Annagu kolley yacni ma aaminsan. Catoosh waa nin caana, waa nin dhalinyara. Haddii calafkiisa isagii ay soo kala dhammaadeen maslaxo, yacni waa ninka ragga il mala oof mala, naagtuu doonuu heli karaa. Haddaba 24 sac fanaaniin iyo haddaba ma naaglaa, boqolaal buu dhexda kaga jiraa. Marka yacni sabab aan u odhan karno Catoosh ayaa maslaxa taagay ama falay meesha ma taallo, meesha ma taallo. War Ilaahay laga boqo, war Ilaahay laga boqo. Qofkii qof sixrana yacni asagay aakhara ka go-antay. Qofka haddaad adduunka dhaafiso ama aad waasho ama aad naanaab ka dhigto, qofka aad dhaandhaan ka dhigto, adiga maalmo unbaad qofka yacni aad rafaadkiisa aad waddooyinka ku arkay. Maalmo kadib qofka wuu dhiman, adduunyada iska gaaba, adna waad ka daba dhiman ama waad ka hor dhiman. Aakhara marka maxaa kaaga horrey? Aakhare cadaab baa kaaga horreysa, cadaab ayaa kaaga horreysa. Yacni qofkii qof sixray diinta islaamka meel adag bay ka istaagtay. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu xilligiisa, xilligii uu khaliifka u ahaa, in la laayaan jeclahay dad sixroolayaal ah lasoo qabqabtay, carab sixroolayaal ahayd iyo yuhuud waxayd ma aqaanee, intii lasoo qabtay baa birta laga aslay, kurkaa laga wada gooyo. Xukunka saaxirka marka waa in la dilo. Marka waxa ayaan daraa ninkaa miskiinka ah ee aabbihii fanka Soomaaliya soo nooleeyey ah inaan ku tuhunna gabadhaa miskiinta inuu dhacdo. Haweenkao dhan baa wada xanuunsan oo aan qur-aan maqli karin. Imisaa xaafadaha idinla joogto qur-aan aan la daari karin, markay qur-aanka maqlaan taagnida ka dhacay, macatoosyadaa taagan. Imisaa ku haya 24 saa boggaa la iiga dhegan yahay, xaafadaha wada dhooban, yaa sixra kuwaas. Yacni haweenka iyagaa waxay u badan yihiin badanaana mucawadateynka ma akhristaan, maxantaa ma aqaano, iyaga waa sibay wax ma faham. Raggu badanaa 100%, ragga 95% haddii qur-aan si kasta lagu akriyo raggu waa caadi. Wax dhacay iyo wax qur-aan haddii laga akriya, haddii agtiisa laga aadaamo ooyaya ma jiro. Laakiin haweenka way wada dhibsanayaan, ma naqaana dee maxambadnida iyo meelaha musaskay fadhiyaan baa laga soo raacaa. Marka hadday xanuunsan tahayna Catooshma ahe, hadday il haysana boqolaalkaa meel kasta jooga ee bogo looga wada dhigan yahay ee 24 sac marka qur-aanka Ilaahay maqlaan ooyaya ayay ka mid tahay. Wasalaamu calaykum.